Allah Allah deeqdaa baxshay.
Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii waxqabadka dowladda oo idinkaga imaanaya warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan. Toddobaadkan ayaan barnaamijkan waxqabadka dowladda kusoo qaadanaynaa, diiraddana ku saaraynaa ciidamo dhowaan soo dhammaystay tababarkoodii military iyo commandos ee markaasi ka qalanjebiyey xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo aada u tiro badan ayaa soo idlaaday tababarkii markaasi halkaasi uga socday, iyaga oo markaasi la filayo in dhowaan ay howlgeli doonaan, sida ay sheegeen madaxda qaranka. Toddobaadkan ayaa waxaan diiradda saaraynaa marka iyadoo faahfaahsan qaabkii uu ku soo bilowday, sidii uu ku soo socday iyo weliba marxaladihii kala duwanaa ee la soo maray intii uu socday tababarkaasi. Waa Maxamed Cali Juxa idinla socodsiinaya barnaamijkan. Daawasho wacan.
Askari daacadaanahay, dal jirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay. Askari daacadaanahay, dal jirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay. Daacad muuqataanahay, dadka ehelkii baanahay, daafaca dalkaanahay. Daacad muuqataanahay, dadka ehelkii baanahay, daafaca dalkaanahay. Marna dacar ayaanahay, cadow dila ayaa agaanahay. Dandaansi ma ogoli, dib u noqosho noqosho ma aqaa. Marna dacar ayaanahay, cadow dila ayaanahay. Dandaansi ma ogoli, dib u noqosho noqosho ma aqaa. Deyr qaran ayaanahay, sharci kala dambayniyo dowladniman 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 u taagnahay, dowladniman dowladniman dowladnimaan u taagnahay.
Dalka Soomaaliya waxa uu ku jiraa marxalad soo kabasho ah oo ka soo dhismaya dhan walba. Waxaa dib u dhis iyo dardar xoog leh ku socda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagu ah cudud aan la'aantoodu waddan dhisman karin, jiritaankiisana ciriiri gelaya, horumarkiisana gabaabsi noqonaya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa laga dhisayaa dhan walba, dhanka aqoonta, khibradda, fikirka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal weyn ugu jirta dhismaha ciidanka xoogga dalka, kuna bixinaysa wax walba oo qaali ah, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta dowladda.
Maanta waxay inoo tahay maalin runtii aad iyo aad u qiimo badan, ay ka mid tahay maalmihii ee nagu soo maray intii la dhisay xerada Turksom oo lagu tababara ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan soo marnay iyadoo saraakiil iyo saraakiil xigeenno meeshan ay ka qalin jebinayaan. Waxaa sidoo kale aan soo martay ururka saddexaad ee maanta ee xafladooda aan u taagannahay ee qalinjebinta, iyaga oo ururkooda koowaad meeshan ku qalinjebiyey iyo ururkii Gorgor ee labaad. Ururkan oo ah ururka saddexaad ee ka baxa ee kumaandooska ah ee xerada Turksom, runtii waxay inoo tahay farxad aad iyo aad u qiimo badan. Tani waxay astaan u tahay dib u dhiska ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan waxay astaan ay u tahay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybihiisa kala duwan. Runtii waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu baryaynaa inuu ka dhigo kuwii ummadda Soomaaliyeed Sharaf iyo karaamo iyo cizad u soo celiya.
Waqtiyada socdaalka, ayaamada silsiladda, xilliyada balsuure soo jireen haddaad tahay, sadarrada dib ugu noqo. Soomaali waa kuma? Sinaantaan la magac ahay, sanku neefle ma ogoli inuu iga sarrayn karo. Anna garasho sogordahan sooryo ruux ugama dhigo. Soomaali baan ahay. Ninna madax salaaxiyo, ninna madax salaaxiyo kama yeelo seetada, sasabada ma qaayido. Sirta waxaan idhaahdaa saabaan biyaha celin. Soomaali baan ahay. Dabayshaan la socodahay, dabayshaan la socodahay, salfudeedna uma kaco. Waabay sunaanahay, marna samawadaanahay, samir baan hagoogtaa. Soomaali baan ahay. Inkastoon saboolahay, hadana waan sarriigtaa. Sacbada ma hoorsado, saaxiib nimaan nahay, cadowgayga lama simo. Soomaali baan ahay. Socdaalkaygu waa meel, sahaydaydu waa dacar, soodintaydu waa caan, seeftaydu waa cudur, naftuna geedka iga suran. Soomaali baan ahay. Nin isigay ma nabad galo, nin isugayna maba jiro. Labin weli ma sii day, gardarrada ma saacido. Nin haqlana nin lama simo, nin haqlana cid lama simo. Soomaali baan ahay. Nabaddaan u saanshaa, colaaddaan ka selelaa, soo ma jeesta goobaha. Ninka nabarka soo sida gacantiisa kama sugo. Soomaali baan ahay. Ninkaan taydu soli karin uma yeelo sow rabo sida dunida qaarkeed. Sandullaysi ma ongoli, ninna kabaha uma sido. Soomaali baan ahay. Ninka iga sadroonow, siintaada magaca leh ogow, kaama sugayee. Dareen seexda meli hana odhan, hana odhan sasababedow. Dareen seexda malihiye. Soomaali baan ahay. Saan la kala jaraanahay, saan la kala jaraanahay. Sumadii ay ku wada taal rag baa biriisaanyadi. Anoo xoolo soofsada, xilnimo xilmidnimo anaa sida. Soomaali baanahay. Taliya waana baasay.
Ciidamo aad u tiro badan oo soo qaatay tababaro aad u sarreeya dhanka militariga ah ayaa loo soo xiray tababaro kala duwan oo in muddahaba uga socday dalka Soomaaliya iyo dalka Turkiya, iyaga oo soo idlaystay tababaradooda militari.
Deyr qaran ayaanahay, sharci kala dambayniyo dowladniman, dowladniman, dowladniman u taagnahay, dowladniman, dowladniman, dowladnimaan u taagnahay. Askari diiran baanahay, darbi adag ayaanahay, gumaysidiid ayaanahay. Askari diiran baanahay, darbi adag ayaanahay, gumaysidiid ayaanahay.
Xerada tababarka ee Turkisom ee ku taalla magaalada Muqdisho ayaa kaalin weyn ku leh dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagu mar walba garab taagan dowladda Soomaaliya.
Runtii waxaa qiimo weyn ee noo ah dhammaanteen sida aan halkan ku joogno inaan maanta ka soo qayb galno xiritaanka ama gebagabada xafladda ururka saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuliyadda Turkisom, inaan maanta soo gaarno waddo dheer oo ay soo mareen oo ay ku soo qaateen tababarro kala duwan oo aad u qiimo badan, anficina doono dalkooda iyo dadkooda. Inaan maanta soo gaarno gebagabadii waxay runtii farxad noo tahay dhammaanteen iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa intaa kadib inaan u mahad celiyo dowladda Turkiga oo runtii gelisa waqti dheer sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu dib ugu soo kaba lahaa, looguna aasaasi lahaa saraakiil, saraakiil xigeyn, alifley iyo debley howlkar ah, karti leh, oqoon leh, si habsami lehna uga qayb qaataa dib u dhiska dalkooda iyo difaaca dalkooda.
Khubarada dhanka militariga ah ayaa waxay sheegaan inay aad muhiim u tahay in askarigu uu u noqdo tusaale wanaagsan inta kale si uu u noqdo hogaamiye militari oo wanaagsan. Askariga ama hogaamiyaha militariga maaha keliya inuu mar walba maskax furan yahay ama ad adag yahay, ee sidoo kale looga baahan yahay, sida ay sheegaan khubarada militariga, inuu noqdo xikmad leh, geesi soo majeestaan ah, isla mar ahaantaana ahaado qof naxariis leh. Hogaamiyaha militari ee dhabta ahi waxa uu siiyaa dhammaan askartiisa dhiirigelin iyo tusaale ruuxi ah. Askarta ka soo faa'iidaysatay tababarkani ayaa waxa ay noqdeen tusaale wanaagsan, ballanqaadeenna inay si hufan u gudan doonaan waajibaadyadooda. Khubarada militariga ayaa sidoo kale waxay sheegaan in qofku haddii uusan ogeyn waxa uu dhimanayo, ay taasi micnaheedu tahay inuusan ogeyn waxa uu u nool yahay. Askarigu waa inuu ku faanaa inuu adeegayo dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisaba.
Sayın Büyükelçi Vekilim, Sayın Savunma Bakanım ve Genelkurmay Başkanım, Somali Türk Görev Kuvveti Komutanlığı, Somali Silahlı Kuvvetleri'nin geleceğini şekillendirmek için vazifesini Anadolu Kışlası'nda 30 Eylül 2017 tarihinden itibaren üstün fedakarlık ve kararlılıkla ifa etmektedir.
Mudane safiir, mudane wasiirkayga wasaaradda gaashaandhigga, mudane taliyaha ciidanka xoogga, taliska xerada Turkisom si loo barbaariyo askarta qaabeyn doonta mustaqbalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga soo bilaabo 30-ka Sebteembar 2017, waxa ay gudanaysaa kuliyaddan waajibaadkeeda si ku jirta taxadar iyo go'aan sare.
Bugüne kadar eğitimleri tamamlanan 81 subay, 118 astsubay ve 935 asker Somali ordusu saflarına katılmış olup hali hazırda 4. Piyade Taburumuz eğitimlerini Türkiye'de devam etmektedir.
Ilaa iyo maantadan waxaa tababarka dhammaystay 81 saraakiil, 118 sargaal xigeen iyo 935 askar, waxayna ku biireen safafka ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee waddankooda difaacaya. Ururka afaraad ee ciidanka dhulkana Turkiga ayaa haatan tababar uga soconaya.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa taliyaha iyo shaqaalaha taliska Turkisom, idinkoo nooga yimid masaafo aad u fog oona ka gaabin si aad noo garab gashaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa taliyaha iyo tababarayaasha dugsiga kumaandoosta ee Isbaarta oo na martigeliyey, nalana wadaagay dhibaato walba oo nala soo gudboonaato muddada uu tababarka socday. Tababarka aan ku soo qaadanay xarada casriga iyo midda dalka Turkiga Annagoo ka faa'iidaysanayno saraakiisha iyo saraakiil xigeennada aan walaalaha iyo saaxiibada nahay ee kanooga yimid dalka Turkiga. Askartan tababarkooda uu casri yahay, waa kuwo dishbiliinkooda aad ugu wanaagsan yahay, waxayna si weyn ugu qayb qaadan doonaan dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Shacabka waxaa saaran mas'uuliyad, waxayna leeyihiin xuquuq, masiirkoodana iyaga dhexdooda ayuu ku xiran yahay. Ciidanka maanta tababarka loo soo xidhayna iyaga ayay ka yimaadeen, waxaana looga fadhiyaa ilaalinta xorriyadda shacabka, nabadgelyadooda iyo difaacooda. Dadka maanta shacabka ahina waxaa laga doonayaa inay la shaqeeyaan dadka maanta ciidanka noqday si ay u gutaan waajibaadyadooda, waayo danta iyo maslaxadda waddanka dhammaan ay mas'uuliyaddoodu tahay. Shaqada ciidankana waxay u baahan tahay dulqaad iyo iimaan, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya.
Sabar iyo dulqaad iyo iimaan haddaan isku darsanno, waxaan aaminsannahay inuu dalkeenna sharaftiisa iyo karaamadiisa ay soo laabanayso. Marka waa sabarteen, waxaan idin leeyahay guulaysta. Waxaan rabaa runtii inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ah taliyaha ciidamada qalabka sida, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo khayr ra'iisul wasaarihiisa ee xukuumadda, Mudane Xasan Cali Khayre, ee runtii labadoodaba ay ka go'on tahay mabaadi'da oo ah in la dhiso ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada quruxda badan aada u jeedaan waxay astaan u yihiin qarannimadeenna iyo sharafkeenna iyo karaamadeenna, waxaana runtii ee nagu hagay hoggaanka ee ummadda Soomaaliyeed ay hadda haysato.
Ciidankan ku tababartay xarada mar kasta waxa ay noqon doonaan ciidan ay shacabka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin kunana faanaan. Ciidankan muddada noloshooda ciidanimo waxay garbahooda ay ku sidi doonaan sharafta. Haddii aan nahay ururka saddexaad, nasiib wanaag maanta waxa ay noo soo gabgoobay tababarkii in muddadaa noo socday. Annagoo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan si go'aan leh uga qayb qaadan doonaa kunana ku dadaali doonaa howl walba oo naloo dhiibo. Ciidankan halkan ku tababartay waxay ilaalin doonaan dhammaan midnimada duleed iyo dalkeena uu leeyahay, waxayna si firfircoon leh ugu qayb qaadan doonaan dalka. Wada shaqaynta waxa ay noo fududaysay taariikhda iyo ilbaxnimada aan wadaagno dowladda aan saaxiibada iyo walaalaha nahay ee Turkiga. Tababarkii aan ku soo qaadanay xarada Isbaarto iyo midka halkaan aan ku qaadanay, muddadii uu socday si wanaag leh ayuu nooga dhammaaday.
Dowladda Soomaaliya dadaal weyn waxay ugu jirtaa Sidii waddanka oo dhan looga taabagelin lahaa nidaam dowladeed, gaar ahaan goobaha ka maqan gacanta dowladda oo ay joogaan cadowga ummadda. Ciidamadan ayaa waxa ay ka qayb qaadan doonaan, qaybna ka yihiin howlgallada culus oo markaasi lagu bartilmaameedsanayo cadowga, si ay u furmaan waddooyinka gobollada qaar oo kala xiran, islamarkaana ay nadiifiyaan goobaha ay ku dhuumaalaysanayaan cadowga.
Burada aldıkları eğitimi Türkiye'de pekiştirerek Somali'ye dönen 3. Piyade Taburu'nun tüm personelini bu zorlu eğitimleri başarıyla tamamlamaları nedeniyle tebrik ediyorum. Somali Silahlı Kuvvetleri 3. Piyade Taburu'nun göreve başlaması ile geleceğe daha da güvenle bakacaktır.
Tababarka aad ku qaadateen halkan iyo kii aad ku soo xoojiseen ee Turkiga idinkoo ku soo laabtay Soomaaliya, dhammaan howlwadeenka ururka saddexaad waxaan u hambalyeynayaa maadaama si guul leh aad ku soo dhammaysateen tababarka adag. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxuu mustaqbalka ka eegaa si ku jirta kalsooni marka ururka saddexaad uu bilaabo hooshiisa.
Kahraman Somali askerlerimiz, sizler bugün burada vatan savunması gibi kutsal bir sorumluluğu alarak Somali Silahlı Kuvvetleri'nin birer mensubu oluyorsunuz. Burada aldığınız eğitim, askerlik yaşantınız boyunca vatan ve millet sevgisi yüksek, vazife bilincine sahip, nitelikli birer asker olarak yetişmenize katkı sağlayacaktır.
Askarta Soomaaliyeed ee geesiyada ah, maanta idinkoo halkan dhabarka uga ritay mas-uuliyadda muqadaska ah ee difaaca dalka, waxaad noqon doontiin xubno ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tababarka aad halkan ku qaadateen intaad ku guda jirtiin noloshiina ciidannimo, waxaan idinka rajaynayaa mid ku weyn jacaylka dalkiisa, dadkiisa, leh niyadda howlqabnimo. Si aad ugu barbaari laheedeen askar le tilmaamahaas ayaad kaga qayb qaadan doontaan.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaa idin sugaaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaad u tihiin miro ay beerteen, waxayna sugayaan inay gurtaan. Goob kasta iyo gobol kasta iyo meel walba uu joogo waxaa idinku rijo weyn qof kastoo Soomaaliya. Wuxuu rajaynayaa inaad meeshiisa ugu tagtaan. Wuxuu rajaynayaa gurigiisa inuu ku jiifto nabad, ayadoo taas uu sabab uga dhigaayo inaad tihiin Ilaaliyaashooda waxaa idin sugaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayagoo rijaynaya kuwii adinka idinka horreeyey sidii ay ugu soo kordhiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadka iyo shaqooyinka uu qabanayo howlo muhiima, wax badanna runtii ay u bedeleen, haddana aan ka rijaynayno inay muxuu ahaa ii sheegee bedeli doonaan. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego, waxaa laydinkaga baahnaa doonaa mar walba inaad xusiisnaataan waxaad soo marteen iyo sababihi aad u soo marteen. Aad iyo aadan waxaan idinkaga mahad celinaa runtii waqtiga dheeraayo tababarka soo qaadateen. Waxaan rajaynaa inaad noqotaan kuwo xusiisnaada tababarkii aad soo qaadateen iyo sababihii aad u soo qaadateen. Aadan waxaan idinkugu hambalyaynaa mar labaad inaad maanta soo gaartaan gebagabadii xiritaanka tababarkiinna iyo bilowgii waajibaadkiinna shaqo iyo howlihii laydinka sugaayay.
Waxaa sidoo kale aan rabaa inaan u mahadceliyo wiilasha oo diyaar u noqday inuu naftooda iyo irdigooda iyo sharafkooda inay qarankooda u bixiyaan, ay u bixiyaan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Runtii qofka bini aadamka naftiisa bixiya wax ka qiimo badan ma laha. Sharaf iyo cizad Allah idinku karaam yeela. Waxaa sidoo kale aan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, waxaad ciidanka Soomaaliyeed ood maanta aad quruxdan aad u leedihiin ka mid noqoteen isigoo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dib u kabasho badan samaynaya, runtii rajadiisana aad ay u wanaagsan tahay, oo hoggaan dhallinyaro ah oo aqoon u leh oo durugsan na maanta aad haysataan. Runtii waxaa ummadda Soomaaliyeed, siduu taliya uu hadda ka dhawaajiyey, idinkaga fadhisaa sidii cadowga Soomaaliyeed ee loogu xureyn lahaa ee dalka ee gudihiisa nala jooga aad u xureyn laheedeen ama u difaaci laheedeen xaduudaha qaranka.
Intaasi waxaa nooga dhan barnaamijka waxqabadka dowladda oo aad kala socoteen warbaahinta qaranka qeybaheeda kala duwan. Waxaana idinla socodsiinayay Maxamed Cali Juxa, waxaana idinkaga tegaynaa nabadda ha waarto, noloshana ha wacnaato. Wasalaamu calaykum.
Allah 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 deeqaha baxshay.
Dalkeenu markuu burburay, duliyo hoosba uu qarxaday, maxaan dowladnimoy ku tabay, maxaan dowladnimoy ku tabay, maxaan dowladnimoy ku tabay?
Allah Allah Allah